Barnaamijkan ku eegi doonaa laba qodob oo uu mid yahay wasiirka gaashaandhigga Bakistan oo inkaar insaanka haysata ku tilmaamay Israel, oo iyana runtii si aad u kulul hadalka uga jawaabtay, iyo dalka Faransiiska oo dabagal ku sameeyey saldhig ciidan oo uu sheegay in muddo ahba dhismihiisa laga wado magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, kaasoo xitaa loo diyaariyey goobaha la dhigo gantaalaha daafaca cirka, sida uu sheegay. Aan ku bilaabay, wasiirka gaashaandhigga Bakistan Khawaja Asiif ayaa tiray fariin aada u kulul oo uu soo dhigay barta X, taasoo uu Israel ku tilmaamayo inkaar haysata insaanka. Fariintan oo uu halkaas soo dhigay Khamiistii ayaa walaac badan ka abuurtay dhanka Israel, oo su-aal gelisay in Bakistan ay sii noqon karto dal dhexdhexaadiya Maraykanka iyo Iiraan, walow Maraykanka iyo Israel ay kala yihiin laba dhinac oo aan si ahaan shuqul isku lahayn. Waxaanay u dhignayd fariinta Asiif: xilli ay wadahadallo nabadeed ka soconayaan Islaamabad, waxaa sidoo kalena xasuuq laga geysanayaa Lubnaan, halkaasoo Israel ku laynayso muwaadiniin rayid ah. Marka koowaad waxay ahayd Qasa, kadib waxaa xigta Iiraan, iminkana Lubnaan. Dhiigbuxu wuxuu u socdaa iyada oo aan laga hortegin. Waxaan rajaynayaa oo ku ducaysanayaa in dadka dhulka reer Falastiin ku abuuray dowladdan kansarka ah ay ka takhallusaan Yuhuudda reer Yurub, naarta ha ku gubteen. Deeto wasiir dibadeedka Israel Gideon Saar ayaa aada u cambaareeyey hadalka ka soo yeeray wasiirka, oo uu ku tilmaamay mid Yuhuud nacayb ah oo ka imanaya weliba dowlad ku jirta dhexdhexaadi nabadeed. Waxaan weliba caddeeyey inuu aada u dhibsaday kelmadda ah in kansar lagu tilmaamo, oo uu ku sheegay inay tilmaamayso in iyaga la baabi'iyo, isagoona wacad ku maray inay iska daafici doonaan cid kasta oo isku dayda burburkooda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa isna hadalka wasiirka Bakistan ku tilmaamay mid ka maran curfiga iyo ikhyaarnimada, waxaanu raaciyey inaanay u dul qaadan doonin hadal kasta oo noocaasa oo ka yimaada dowlad kasta, khaasatan dal doonaya inuu dhexdhexaad ka ahaado diblomaasiyad lagu xalinayo khilaaf heer gobol ah. Hilinka midigta fog ee Channel 14 oo lagu tilmaamo Fox Newska Israel ayaa barnaamijkiisa Rakha Daashood waxuu kusoo qaatay arrintan oo uu ku tilmaamay mid uuba qaadan la'yahay, isagoo sidoo kale doodgeliyey in Bakistan ay sii wadi karto wadaxaajoodka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon. Intaabana kaga maqsuud cinwaanka iyo telefoonada shaashadda kaga muuqda. Iminkana Berbera. Warqaadka Faransiiska ah ee Le Monde ayaa sheegay in garoonka Berbera, oo ka mid a kuwa uga dhaba dheer dalka Soomaaliya, uu ka soconayo dhismaha saldhig military oo la qarinayo, si hoosena loo wado, kaasoo laga dhisayo meel garoonkan 7 kilomitir dhanka galbeed kaga dhegan, isagoo weliba intaa ku daray in garoonku uu iminka isu bedelayo mid military oo istaraatiiji ah oo ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala duwan, sida ku cad dabagal ay samaysay qaybtiisa Le Monde Afrique. Dabagalkan ayaana ku saabsan lafagur lagu sameeyey muuqaalo laga qaaday dhinaca dayax gacmeedka iyo ilo ammaan iyo kuwo military oo lasoo xigtay. Waxaana isku raaceen in dhismuhu uu soconayay min Oktoobar sanadkii tegay 2025 ilaa bishii Maarso ee tagtay ee 2026. Waxaana muuqaalada uu wargeysku arkay ku jira dhismaha ugu yaraan 18 dhufays oo laga qoday koonfurta dhabaha diyaaradda, oo markii dambe laga buuxiyey konteenaro, kadibna la aasay. Waxaana ilo ammaan oo reer Yurub iyo ay warqaadka Le Monde u sheegeen in dhismaha noocan oo kale ah loogu talagalay in lagu kaydiyo shidaalka iyo rasaasta. Waxaanay sidoo kale sheegeen in meelaha qaarkood ay ka muuqdaan in laga sameeyey kaabayaal military oo u gigsan kara duqeymaha cirka. Warbixintu waxaa intaa raacinaysaa in la dhisay goobo taag ah oo dadka muuqaaladan lafaguray ay ku tilmaameen in loogu talagalay in asaas lagaga dhigo agabyada daafaca cirka oo halkaa la dhigi doono, iyadoo dhismaha lagu mitaalay kuwo kale oo ay Imaaraadku ka dhiseen meelo kale oo ka tirsan gobolka, sida magaalada Boosaaso oo ah midda ugu ballaaran maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dhismahan ayaa la sheegay inuu qayb ahaan wado Imaaraadka Carabta oo heshiis dhinaca gaashaandhigga ah la galay maamulka Somaliland 2017-kii, balse warqaadka Le Monde waxa uu sheegay in ilo maxalli ah iyo kuwo ammaan ay sidoo kale kasoo xigteen in hawshan uu Imaaraadku wakiil uga yahay Maraykanka iyo Israel. Le Monde ayaa intaa raaciyey in sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka Somaliland ay si qarsoodi ah ugu safreen Tel Aviv si tababar halkaa loogu siiyo, halka sirdoon ka socda Israel lagu arkay iyaga oo booqanaya magaalada Berbera, taasoona ka markhaati kacaysa warbixin uu horey u qoray warqaadka saldhigta Paris ee Africa Intelligence oo sheegay in sirdoonka Israel ay ku sugnaayeen Somaliland xitaa bilo ka hor intii aanay Israel si rasmi ugu dhawaaqeen inay aqoonsatay Somaliland 26-kii December 2025-kii, taasoo noqotay aqoonsi ugu horreeyey ee ay hesho Somaliland, walow ay taasi soo dedejisay cambaarayn kulul oo ka timid dalalka iyo ururada olgola ah Soomaaliya, sida Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Midowga Yurub iyo dalal kale oo dhowr ah oo ay ku jiraan Masar, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo dalka dariska la ah ee Jabuuti. Hadalkan ah In Israa'iil ay saldhig ka dhisanayso Somaliland ayaa ahaa mid isa soo tarayay oo xitaa kasoo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya, walow ay Hargeysa mar kasta hadalka beeninaysay. Waxaana ugu dambeeyey wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ah nin aada ugu dhow madaxweynaha, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, oo sheegay inaanay arrintaa waxba ka jirin, balse meesha kamuu saarin intaasi ay dhici karto mustaqbalka, taasoo muujisay sida uu ugu furan yahay iskaashi istiraatiiji ah oo arrintan ku fogan. Yeelkeeda, tiyo ay jirto dabagalkan uu sameeyey Le Monde, haddana waxaa weli aan la xaqiijin dhowr arrimood oo muhiim ah. Tusaale ahaan, ma jiro heshiis rasmi ah oo saddex geesood ah oo ku saabsan saldhig military oo halkaa laga dhisayo. Sidoo kale ma jiro heshiis dadka loo soo bandhigay oo dhex maray Somaliland iyo Israel oo muujinaya xuquuq halkaa saldhig lagaga dhisan karo. Balse in halkaa saldhig ay ku yeelato Israel iyo Maraykanka ayaa waxa uu noqday mid yeeshay micno istaraatiiji ah xilli ay xasaradii ka oogan tahay gobolka, khaasatan tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka ay Israel iyo Maraykanku ku ekeeyeen Iiraan. Balse waxaa jira qodob muhiim ah oo ku xeeran dinaamikada arrintan, waana kooxda Xuutiyiinta ee ologala ah Iiraan oo 28-kii bishii tagtay ee Maarso gantaal cruise ah ku ganay Israel, islamarkaana sheegay inay xirayaan marinka muhimka ah ee Baabal Mandab, kuwaasoo dabcan ku qalabaysan daroono iyo dabcan gantaalo halis ah sida kuwa cruise-ka iyo baalistiga meelaha fog gaara. Yeelkeeda, midda isweydiinta lihi waa danta arrintan ku jirta marka ammaan ahaan loo eego, gaar ahaan haddii xisaabta lagu daro waxaa dalalka Khaliijka iyo guud ahaanba kuwa Carbeed ee Bariga Dhexe ka raacay saldhigyada ay Maraykanku halkaa ku leeyihiin, oo halkii ay dalalka difaaci lahaayeen naftooda u qaxay oo xeryahoodii ka cararay, xilli weliba dalalka Khaliijku yihiin kuwa hodan ah oo ay leeyihiin kaabayaal difaac oo ay qaar iska qabteen gantaalihii iyo daroonadii ay Iiraan kusoo riday. Dad badan ayaana sidaa darteed qaba in arrinkan istaraatiiji ahaan laba jeer lagaga fikiro. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.